Markaa bulshada aan ugu baraarujin lahaa, haddaanu nahay dhakhtarka ilkaha Ramadaan Dental Clinic, inaanu samaynay bisha barakaysan ee Ramadaan ee foodda inagu soo haysa qiimo dhimis 50% ah. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, cid kastoo ka cabanaysa mushkilad ilkood inaan kusoo dhaweyn doono gacmo furan iyo qiimo dhimis. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in bisha Ramadaan Ilaahay na gaadhsiiyo waajibkaana, inuu Ilaahay inoo sahlo inaynu ka faa'iidaysano oo Ilaahayna waafajiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan samaynaa dhammaan adeegyada ilkaha, nooca beeritaanka ilkaha, waxyaaba badan ilkaha, dhammaan wixii ilkaha ku saabsan oo dhan iyo afka waanu qabanaa. Marka qiimo dhimistaana waan samaynay, insha Allah ilaa waxay socon doontaa Ramadaanta haddii Ilaahay ka dhigo, bacdi Ramadaan insha Allah ayay socon doontaa. Marka bulshada iyo macaamiisheeda iyana kan aad baan uga salaamayaa, bulshada kalena soo dhawaadaan leeyahay. Runtii nolosheenna ilku waxay ku leeyihiin qayb muhiima, waayo waxa ugu horeeya cuntadaynu cunno halka lagu diyaariyo waa ilkaha, taasoo loo diyaariyo si ay hunguriga na u marto, dheefshiidkana ay ugu sahasho in maaragtay ay nuugitaan, absorption ay ku sameeyaan. Marka qofku haddii uu ilkaha ama xanuunaya ama kale yahay, waxaa laga yaabaa inuu mushkilad kala kulmo ee cuntadii jirku u baahnaa, sida hilibkii oo kale, waxyaabihii borotiinka lahaa. Marka taasna nafaqadaray keeni kartaa. Waxaa kaloo ilkuhu ay inoo sameeyaan hadalka, hadalkay inoo qurxiyaan. Maaragtay de qofku markuu ilkala yahay hadalkiisa waa waxaa laga yaabaa inaan si fiican loo fahmin. Marka runtii kalsoonina wayna siiyaan ilkuhuyo, maaragtay dee waynu kalsooni dhexdeenna waynu isku dhoolla cadaynaa.